Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan noqonayo diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamuli doono sinaan Intaan xilka hayo.
Billahi tawfiiq. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan Intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
Billahi tawfiiq. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad Inta aan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
Horta Ilaahay idiin fududeeyo shaqada. Mar labaadkana waan idiin hambalyaynayaa inaad shaqada ku guulaysateen process dheer kadib, oo process dheer buu maraa guddiga xuquuqul insaanka xuludiisu. Marka labadaaba waan idiin soo jeedinayaa. Shaqadan xuquuqul insaankuna dee kolley Maxamed Baaruud oo guddoomiyihii ah commissionkii qaybtii hore ayaa khibrad u leh, iyo de raggiin inta badan waa soo shaqayseen. Hal qodob weeyaanoo xuquuqul insaanku gebigiisuba waa wax dhiligeeda, waa wax dheelitira, waayo xuquuq qofna wuu difaacaya, la leeyahay xaqiisi baa ka maqan, xuduuddii inuu dhaafayna wuu eegaya, qofkan inuu isaga laftiisu xuduuddii dhaafay. Labadaa isku dheelitirkoodu markaa waa wax aan sahlanayn oo runtii aan balance iyo dheelitir weyn u baahan, waayo kan xaqiisa la difaacaya waa waajib in la difaaco, dastuurkaaba sheegaya, chapter dhan buu leeyahay dastuurkeenu oo xuquuqaha asaasiga la yidhaahdo. Wuxuu kaga duwan yahay dasaatiirta kale dunida. Iminka adduunyada kale oo dhan Bill of Rightska waxaan la yidhaahdo ama xuquuqaha chapterkan ka hadlaa xuquuqaha waa xeer ka baxsan oo wuu ka hooseeyaa oo eg baarlamaanka ansixiya, laakiin innaga waxaa la geliyey dastuurkaa la geliyey. Sababta loo gelin waxa weeye waa casharadii laga bartay dowladihii dictatorka ayna soo maray iyo say tacadiga u sameeyeen, si aan mar dambe u sahlanaanin in de xeerar fudud oo wax laga bedelo la gelin ayaa qayb ka mida chapter ka mida laga dhigay dastuurka. Marka innaga dastuurkiiba kow ka ah oo qofka difaacaya. Marka shaqada ugu adag idinta alla waxa weeyaan in xaqii qofka na la difaaco, xuduudiisiina uu qofku la sheego, la dhahdo dee qofkaasina xadkiisiibuu ka gudbay oo isaga laftigiisu infringement buu sameeyey. Waana shaqa xilligeena innaga marka la eegana runtii way nagu cusub yihiin, oo markii hore dowladda dictator aynu soo marnay, waqti dheer ayaynu dee hayn. Markaa isku dheelitirkooda iyo aqbalaada iyo haddii lasoo saaro messageyada iyo waxaan oo dhan dadku inay sensitive ka qaadaan baa laga yaabaa. Marka anu runtii intaas baan odhan, waan idin ducaynayaa, shaqadaasina Allah idinku asturo. Waana dee role muhim muhim oo loo baahan yahay in voicekii la helo, xuquuqul insaankii qaranka ee dunidana wuxuu sheegayey, xuquuqul insaankan gaarka loo leeyayna wuxuu sheegayey, la xidhiidhayey, hay'adihii dastuuriga ee dowladdana wuxuu gudbinayey, bulshadana uu gudbinayay. Marka khayr baan idin rajaynayaa. Si fiican buu commissionku u soo shaqaynayey intaanuu xeerka lahaa iyo intii ka horreysayba. Dadkii kasoo shaqeeyena shaqo fiican bay qabteen, hay'adaha dastuuriga ee garsoorkana xidhiidh fiican iyo wada shaqayn bay lahaayeen. Marka halkaas baynu kasii wadaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xagga shuruucda oo aada u dhib badan oo qoladan sharciyada baratee, looyarada iyo qaanuunada, ama ka islaamkaa bartee ama kan kale ee commissionerkaa bartee ama Soomaalidan la yidhahdo xeerbeegta ee garta taqaane gar tagtaba geedka tagtaba ha aadeen, horta waa arrin adag adag adag. Waa ilaa bini aadmiga oo ra'yi isku khilaafsan ayuu yadada midna sax baa tahay, midna adeeda waa qalad. Bini aadmiguna waa qalad, way ku adagtahay inuu qaataa. Kolkaa hawl badan baa idin ooleysa.
Waa idinku hambalyeynaa in laydin soo xulay. Waxaad tihiin komishanka ugu dhib badan sida loo soo xulo. Komishanada kale waa ka duwantihiin. Waxaana waxaa leeyahay inaad dad cadaaladda qaadi kara oo hawshaa badan daraasad samayn kara. Insha Allahu waxaad noqon ku guulaysta si kuwii ka horreeyeyba. Waxaa kaloo aan ku dadaalay oo idinkana idiina si wanaaga inuu Maxamed Baaruud ku soo noqdo. Markaa Maxamed dee waa mujarib oo halkii baarlamanka la waro isagaa mujariba, isagaa lagu tijaabiyey waxaan xuquuqlisaanka iyo hawshooda. Markaa isna waa khabiir, waxay ay soo maray isaga raggiisa iyo inay kala hadhaan iyo hay-addanba ayaa loo baahanya. Aad iyo aad baa mahadsantihi.